Waa maalin kale, madal kale iyo muxaadaradan aanu ku dul istaagayno duulaanka khawaarijta ay ku yihiin diinteenna. Khawaarijtu waxay duulaan u yihiin daadinta dhiigga muslimiinta, Alla weyna ka xarimay addoomihiisa.
Waxay dhaheen qur'aankii baan xukumaynaa iyo sunnada ayaan ku xukumaynaa ayay dhaheen, bal waxay xukumeen hawadooda ayay xukumeen, waxayna xukumeen qur'aankii iyo sunnada wax lid ku ah.
Nolosha kaliya duulaanku ma ahan ee khawaarijtu waxay doonayaan inay dabar jaraan diinteenna suuban, iyagoo hadafkoodu yahay gaarista dana gaara oo guracan.
Al-Shabaabka waxay xukumeen qof muslim ah oo ashahaadanayo oo ahlu tawxiid ah oo ahlu salaad ah, aad taqaanid hebel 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 dhehayso, ayaa waxay dhaheen qofkaani waxa waaye waa gaal, waa murtad, Ilaah subxana wa tacaala.
Khawaarijtu waxay beegsadaan dadka waxtarka u leh bulshada, sida culimada, dhaqanka, dhaqaatiirta, aqoon-yahanka iyo qof kastoo ay u arkaan inuu fahamsan yahay in dhagartooda guracan.
Maxaa dadku wacdinaysaan? Maxaa dadka Ilaah ugu xiraysaan? Ayay ku dileen. Waxay ku dileen masaajid dhexda qaarkood ku dileen, qaarkood masaajidka soo ka soo baxay ku dileen, qaarkood masaajidka soo sii socday ku dileen.
Duulaankooda wuxuu daaran yahay dabinta magaca diinteenna.
Zakay ayay dhahayaan, zake ma aha waxay qaadaan. Al-Shabaab zake ma qaadaan, waxay qaadaan waa baad.
Barnaamijkan cusub waxaa daadihin doona Cumar Maxamed Abu Ayaan oo ku xeel dheer dhagarta khawaarijta. Haddaba maalin kastoo Arbacaa 11-ka barqanimo ka daawo SNTV Daljir iyo baraheena kale ee bulshada ee warbaahinta qaranka.